Taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa dhoolatus iyo banaanbaxyo waaweyn oo maalinta ololaha ka sameeyey deegaanada u dhexeeya Dacar Budhuq ilaa Berbera. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, gudoomiyaha gobolka Saaxil, maariyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo sidoo kale maariyaha kaydka hamaha shidaalka iyo xubno ka tirsan guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa kala qayb galay kumanaan shacabka ku dhaqan deegaanada Abdaal iyo sidoo kale Dacar Budhuq iyo deegaanada kale ee ay ka mid tahay degmada Lafaruug. Waxaana dadku ay isugu soo baxeen dariiqa jidka ah ee isku xidhay magaalada Hargeysa iyo Berbera, iyagoo ku labisan calanka astaanta waa xisbiga Kulmiye, kula dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta oo horgelaya ayaa dhoolatusyo ku sameynaya dariiqyada waaweyn, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo xamaasadaysan oo ay ku taageersan yihiin madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanay ballan qaadeen inay u codayn doonaan maalinta doorashada ee 13-ka Novembar. Goobo kala duwan ayay mas-uuliyiintu dadkan kala hadleen, gaar ahaana degmooyinka Abdaal iyo sidoo kale degmada Dacar Budhuq oo ay isugu soo baxeen dadka ugu tirada badani. Ka horse shacabka ku dhaqan deegaanada qaarkood aynu soo qaadanno hadalladii ay halkaasi ka jeediyeen.
Haddaad keenada qoorta iyo agabkii ka dulqaato, keligiiba haluunee kabaaliyaa marin doona kabaal kabaal.
Sow ugu codayn maysaan maalinta codkana sidaasi la mid ah? Sow ballankeedu taa ma aha? Taasaynu isku ognahay. Waxaan ay madaxweynaha ku dooranaynaa ee aynu mar labaad ugu dooranaynaa qabyo yaa dhammaystira, ninkeedaa dhammaystira qabyo, qabyo ninkeedaa dhammaystira.
Dacar Budhuq laguma xanta maceede marya casa waa degmo taariikhiya, waa kadinka gobolka Saaxil laga soo galo weeye. Reer Dacar Budhuq waxaan leeyahay, waxaynu sidanaa madaxweyne diyaarada sidaa u kicinaya oo iminka Burco ka degay, galabtana Berbera ka gudbadanaya. Nin la baritaanaya ma sidano. Waxaynu ku dooranaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ku dooranaynaa ictiraafkiyo uu soo wado, waxa weeye difaaca dalka, guuriya gobonimo.
Anta Muuse Biixi Cabdi codka aad sanduuqa ugu riddo, marka ay komishinku ugu dhawaaqaan dhawaaqii ictiraafka Somalilandna waa ku xigaa. Taasay garteen reer Abdaal, taasaa midaysay wixii 34-ka sannadood loo halgamayey. Sanduuqa marka loogaga dhawaaqo mudane Muuse Biixi Cabdi, ictiraafkiina waa ku xigaa. Halgan baanu u galay, tacab baanu u galay, waanu dhammaystirayaa.
Somaliland horumar ha gaadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Jiritaanka Somaliland buu ku suntan yahay. Geed gaaban iyo geed dheer buu u soo fuulay. Nina imikunbuu dhegta ka maqlay kursi baa la fuulaa. Waxa weeye wuu raacay, uu la seexday, uu la soo toosay, uu hiri kasta u soo maray. Madaxweynaha iyo codka iskale. Wax magaratada waxaanu leenahay aan garanayn jiritaanka Somaliland, jiritaanka Somaliland wax magaratada aan garanayn ku soo leexda magaca Somaliland. Midna Somaliland buu doonayaa, midna kursi buu doonayaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayaa nolosha dadka iyo jiritaanka Somaliland.
Innagu ma nihin safaari, innagu waxaynu nahay xisbiga bahweynta Kulmiye. Innagu waxaynu nahay xisbiga bahweynta Kulmiye. Innagu beel iyo reer iyo cid gaara ma nihin. Xisbiga Kulmiyena lama kala lahaa, Somaliland oo dhan baa wadale. Markaa waxaynu nahay xisbiga bahweynta Kulmiye.
Jiran qabyo iyo ninka la yidhaahdo xildhibaanka la yidhaahdo Cudhe la yidhaahdo, intii aan la kala qaybin iskuulka Gacalibaax iyo iskuulka la yidhaahdo Maxamed Axmed Cali xalalaan wada dhigan jirnay labadaba. Waxaan islahaa waxay u doodi doonaan dadka reer Hargeysa. Midna wuxuu yidhi Hargeysaan leeyahay, Hargeysa oo wixii ka dhacay aan ogeyn oo diyaarad loola dhacay.
Oo ilaa dulcadayna daba gashay oo dadkayaga ku madhay oo uu ku naafoobay ayuu maanta inaan aana xabadna ka soo ridin oo markii xabadda la ridaya ka maqnaa oo Norway nafta kula cararay ayaa maanta odhanaya dadkii u soo halgamay oo soo dhintay Hargeysaanu leenahay. Hargeysa ciddale waxay soo bixi maalinta codka. Reer Laasgaalna waxaanu sheegayaa maalintaa codka ayaynu iskugu imanaynaa. Waxaa laynaga rabaa waa cod.
Mas-uuliyiinta ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay, islamarkaana u mahadnaqay dhoolatuska ay sameeyeen taageerayaashu, waxaana ay u soo jeediyeen in ay u codeeyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saajin.
Innagu maxaynu nahay? Kulmiye yaynu dooranaynaa, maxaynu difaacaynaa? Maymaqasaa reer Abdaalow? Innagu Kulmiyaynu nahay. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha qarankaynu dooranaynaa, soo maaha? Laba xusbi, xusbiga qaranka inuu hogaamiye doonayo miyaa taqaaniin? Ma taqaaniin? Waxau taariikhda qulu leeyahay buurafuulahay miyaa haysaan? Ciidanka qaranka walaayo waxaan ahaynay leeyihin miyaa haysaan? Markaasaa codkiisana siinaysaan? Ciidanka qaranka duurka nagu jiro cidda laysaa waa maxay? Muxuu noqonayaa? Dalka miyaynu ku aaminaynaa? Madaxweynehaynu dalka ku aaminaynaa yaa inoo damaanada? Muuse Biixi Cabdi baynu dooranaynaa, lambar 2-gaynu u codaynaynaa. Reer Abdaalow, xusbiga marka labaadna waxaa loo codaynayaa lambar 10-ka.
Dal xoreeye maati u hiiliye. Waxaynu leenahay nin hurdaayo dooni mayno, nin hurdaayo dooni mayno. Cira ha dhaco, cira ha dhaco, cira ha dhaco. Cadowga Somaliland ha dhaco, xisbiga Waddani ha dhaco, qaranka Somaliland wixii diidan ha dhaco. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgoodu ha jabo. Waxaan idiin sheegayaa, waynu fadhiyaynaa ilaa 13-ka Noofembar. Waan ogahay inaad daalantihiin, ayaynu ku mashquulin calan. Wax ka weyn baynu u soconnaa, calan yaa sticker.
Abdaal waxay caddaysay, way hadashay, waxay tidhi waxaanu nahay horumarka Somaliland, horyaalka Somaliland, qiimaynta Somaliland inay tahay maanta Kulmiye. Wax tahay Kulmiye maanta halka wax ka cad Abdaal inay tahay meesha ugu horreysa gobollada, degmooyinka ugu horreeya ee reer Somaliland ee aad iyo aad u taagaya inuu soo noqdo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Dadka waxaan mahad celinayaa shacbi weynaha degmada Madheera sida sharafta leh iyo karaamada leh ay cududooda u muujiyeen taageerada xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay guulaysta. Halgankii waxay nooga hadhay in ka yar 2 wiig. Waxaynu codkeenna ugu codaynaynaa jiritaanka Somaliland. Farteenna waxaynu ku muujinaynaa jiritaanka Somaliland. Waxaan leeyahay waa rabitaanka shacabka Somaliland inay ilaaliyaan wadajirka iyo horumarka uu sameeyey xisbiga Kulmiye. Waanu ku soo dhoweynaa. Abdaal ha noolaato.
Saacaddii laynoogu dhawaaqay inaynu kaambaynka leenahay aad ugu diyaarka ahaydeen eed ilaa xalay ugu soo jeedneen baan idinka mahadnaqaynaa. Ilaa maalinta aynu codka gaadhayno inaad abaabulkaa hoose wadaan, labada maalmood aysu soo baxayno horeyna aad xoojisaan baan idinku dardaarayaa. Waxaan idinku baraarujinayaa reer Abdaalow, qof kasta oo codaynaya laba cod buu leeyahay, laba cod buu qof kastaa leeyahay. Codka koowaad oo aynu lambarka labaad kaga jirro waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa loo calaamadinayaa. Lambarka labaad ayaynu kaga jiraa codka madaxweynaha. Adiga oo codaynaya inuu codkaagu khasaaro maaha. Meelsha loogu talagalay meelaan ahayna codka calaamadda hamarinina. Codka labaad oo xusbiga ah waa lambarka 10aad baynu kaga jirnaa.
Halka calaamadda Kulmiye horteedaad calaamadinaysaan. Saaxil hadday nahay, Dacar Budhuq, Abdaal, Lafaruug, Berbera, gobolka Saaxil si u dhan yahay oo maanta aynu galbeedkii marayno, yaa codka yaanu siinayna? Muuse Biixi Cabdi somaa? Mujaahidka Muuse Biixi Cabdi aynu codka siinaynaa. Xisbiga Kulmiyaynu dooraynaa. Weligeen xisbiga Kulmiye inagu ahayn, ictiraafkeenu ku dooraynaa, difaaca qarankeenu ku dooraynaa, soo maaha? Ballanta u dambaysan ku kala tegayna waa maxay? Xisbiga Kulmiye iyo mar labaad Muuse Biixi iyo 5 sano dambe. Wasalaamu calaykum.
Reer Abdaal, reer Mandheera, deegaanka oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isu soo baxa weynaa samayseen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalinta codka maxaa inoo ballanaa? Maalinta codka saasaa inoo ballana. Soo run ma aha? Annaguna waxaan ballan qaadana haddii Ilaahayna gaadhsiiyo markaynu guulaysano, wax alaali waxay Abdaal u baahan tahay anaa laga yaqaana haddaan la yidhaahdo. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa oo kale hablaha faraha badan ee maanta dhaqanka ka ciyaarayey, ee dadka maaweelinayey, iyo inamada iyo kuwa la midkaa iyo odayaasha, guddidii soo abaabushay isu soo baxan. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynaha farriin baan idinka sidaa, madaxweynaha farriin baan idinka sidaa. Reer Mandheero u dhegaysta, fariintaan idinka sidaa waxa weeyaan maalinta codkaa bixisaana uu soo baxo inaan halkaa idinku keeno waxaad doonaysaan u sheegataan.
Ololahan ay maanta isugu soo baxeen taageerayaasha kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaanada dhinaca galbeed, ayaa muujiyey cududa taageere ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.